Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo. Anigu nebigaanu go'ayo.
Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelka Faiza Cadey. Meel kasta adoonka joogtay, maxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waaniyo markala soo laabto video cusub noo wada. Asxaabteyda, kusoo dhawaaday morning routinekeena. Maanta waa maalin Khamiis markaan videon iisoo duuwaayay, laakiin maanta waxaan isoo gaaraysaa maalin Jimco insha Allah. Soo jimca wanaagsan asxaabteyda quruxda badan. Asxaabteyda waa arkeysibo yaa quraac karis iyo quraac diyaaris baa ku jiray, laakiin markaa karinaya quraacdeyda mana isoo duubin. Laakiin hadda waxaa arkeysi cornflakes baa ilmaha u kala diyaarinayaa, maadaama cornflakes ay rabaa inay cunaan, anagana rootigeena iska cunayna, laakiin ayaka quraacda soo siinaya iyo ilmaha babyga soo siisa waa arkeysiinba. Kabacdina anakan tartiibkeena ugu fadhiisano oo quraacdeena iska cuno. Meeshaan waxaan ku haysanaa rooti iyo ukun iyo shaaxeyna iyo biyaha liinta. Alxamdulilah, ilaa intaasna sii, ilaa intaas dan u barakee, allahuma aamiin. Soo saa waay asxaabey, markaasaa waa arkeysiinbo meeshaan shaaxeyna kulul. Anana horena igu sheegay liintaasayto subaxdii waa cabaa, ma fahamteen? Energy badan baa ka heleysaa, waana u baahana hooyahay, ma fahamtee? Yaa waxaan ku dhaqdhaqaaqa ku istaagnaada u baahanahay. Kabacdina hataa marka quraac soo cuno, waxaa cunaa fitamiinkeyga, fitamiinka multivitamin waaye. Saa arkeysa si dhinac dhinac u suubisan yahay, dhadhaga camal yaa waa fruita laga suubiyo, maasha Allah. Ilmaha hataa waa ila cuni karaan, anana waa cunaa, fahamtee? Alxamdulilah, haddana xili khadaa la gaaray. Yaa maxaa kasoo bixiyay barafka malaaygaanay tusaale markaa kasoo bixiyay. Soo hadda waxaa sugayaa ina maaragtino waxyar iisoo jilco. Kabacdina maxaa subin doonaa, adi waxaa sii diyaarsanayaa, saa arkeysiinba, khudradeyda. Soo waa basasha meesha ku haystaa, carrotka, broccoli, bariiskana biyo kusii shubay. Waxaa suubiyay malaayganeyta liin dhanaan baa kusoo buuxin, fahamteen? Yaa kabacdina xawaayaasha guriga ii yaala baa ku darayaa. Hadaa hadda arkeysiin waxyaala dhadhanaan iyo cusbo laga suubiyey iyo toon iyo basal isku shiidan waa adi. Curryga curry powder kusoo daray, barbarooniga shiidan kusoo daray. Adi waxaa jecesha ku darsatay, wax yaris filfil yaa liinna waa ku shubsamaa iyo saliid baa hada dhacdhac ugu soo shubaya. Ayuu isku walaaqaynaa marka waxaa, ma fahamte? Yaa markaasaan markaan isku soo walaaqo, maxaa suubin doonaa, waa dhigaya adii 30 minute camal aan dhigaya, ma fahamte? Intaas maxaa sugaya inay xawaaji si fiican isku dhex galaan yaa oo malaay macaan iga soo baxo, ma fahamte? Yaa hadaa dhan malaay hadda boobsiisa maarkano xawaajiga ku dhigaya, markaas malaayga ku macaanaanayo. So ali 30 minute waqti yaris daqiiqad yaraa la siiyaa si fiican suu isku dhex galo. Markaas ka bacdina saa waa arkeysiinba cabbageka meeshaan ugu diyaarsan yahay. Yaa wixii dhan waaba ii diyaarsan yahay soo maha? So maxaa ii dhiman lahaa yaanyadanayto ana arkays laba xaba yaanyo waaye dhexda kasoo jaray. Bahashan kareetada aan ku hooshto iyo toontii xasiito baa ale wax yariis baa kusoo hoolaya. Yaa waa ujeedin, si fiican saas baa isku soo jijibiyey, maasha Allah. Maxaa rabaa bariiska inaan ku karsano, ma fahamteen? So hadda saa arkeysa digsiga soo qaatay, wax yar saliid baa ii karkaraysa. Kabacdina basasha sida weyn usoo jarjaray baan kusoo shubaya. Maadaama saas maxaa u subinayaa, waxaa diidaa ilmaha ma arkino waqti inay la xarbiyaan oo basasha kaba bixinayo. Oo si waaweyn baa usoo jarjaraa si ay dhaqso ay fudeed uga soo baxsadaan bariiskooda. Waa ogtihiin ilmaha sember basal ma jeclo. Yaa anagana ku khasbana cuntada inaan ku karsano, because dhadhanka dhan waa basal. Yaa basal la'aan ma soconayso cuntada, waxa macaanaya waa basal. So aad iyo aadna waa ugu badsadaa cuntadeeda, so macaan badan bay kuu yeelanaysaa, ma fahamte? Ayakana waa diidayaan, so waa dhib baa laisku qabaa, ma fahamte? Waxaa dhahay markaas maam basasha si weyn ba marka u jiro ininkan waa ii fududahay. So marka saan baa u suubiyaa semberi. So maasha Allah waa kay.
Markay waxyar basasha iisoo kartay, maxaan kusoo shubayaa yaanyadii hadda arkaysiinbo. Yaa yaanyadanito waxaa rabaa iyo basasha waxay si fiican isla sii karaan oo wax yaraan walaaqaya, mafahmino. Yaa kabacdina marka cabaar dabka ii saarna, yaanyada ay soo kartaan arko, maxaan subinayaa? Bariiskii baa kusoo shubaynaa. Xabad oo karooto baa iga sii dhex gashay, waa kasoo bixina, micno male, waan kusii karin kara, wax dhib ma jirto, laakiin waan kasoo bixiyey. Dhankaanita badhada kusoo diyaarsanay, ma fahamteen? Yaa wixii oo khashin dhan oo inta meeshaan aan ku jarjar, basashii, yaa yaanyadii, wixii dhan oo ma arkin oo khashin soo raacaba bac yaris kusii guraa. Markaasaytana hal marna khashinka ma arkino lasii geynaa, waa lasii tuuraa insha Allah, ma fahamteen? Saasna waxaa u suubiyaa, maaragta, haddii khashinka dhoqsad kuwaan hadaas kasii tuur, waxaa yaryariska guriga kaasoo shiiraya, ma fahmino. Soo semberi meel gooni bay leedahay khashinkeena oo waxyaalaha khudradda kusii tuuri kartidbo. Haddana saa u arkaysiin, waa kaay salaa rabi waaye, waa ii karkaraysaa, maasha Allah. Kabacdina bariiskeyga baa soo qaatay, ma fahmino. Soo hadda bariiska baa kor ugu shubaynaa, saa u arkaysiinbo, maasha Allah. Maanta bariiskeyga maraq ma laho, maadaama malaaya karinahay soomahe. Soo biyo caadi oo karkarayaan lalagu shubayaa, laakiin maasha Allah si macaan buu kusoo baxay. Maxaa keenayo? Yaanyadan ku daray yaa iyo maxaa la dhihi jira toon, yaanyo iyo toon iyo xawaaji, waxay ka dhigeen bariiska macaan macaan macaan, ma fahamtay? Markaas haytata maraqa ka maarmi kartaa haddaad saa u suubisatid. Maxaa hubaa inaad ka helaysid. Yaa ani saasiinba marka aan maarkano malaay malaay iyo waxyaalaha gooni oo maraq leh, maaragta, ku suubsana khudrad keliyeed, saanaan jeclay inaan u suubisto because bariisku dhadhan kuu yeelayaa, maasha Allah. Saa arkaysin saxaabe, wixii oo filfil yariisa kusoo daray iyo inta xawaaji u isticmaal bariiskeyga kusoo daray. Bariiska aan isticmaalayo maxaa waaya? Bariiska Maxamuud. Saa maalinta arkaysin adeega soo gaday, Maxamuud baa isticmaalaa. Bariiska markuu waxyar iisoo shiilmay, maxaa suubiyey? Biyihii karkaraya baa adig kor ugu soo shubay. Yaasaa arkaysiinbo. Hadda hal maraa qaadala saan u dhexgelinaya, kabacdina waa sugeynaa hee intuu bariiskeena karkaraayo.
Intay biyaha sayta ka dhamaanayana sugeena. Kabacdi aluminium foil baa korka saari doonaa, markaas isku soo huurin doonaa insha Allah. Hadda maxaa usoo jeesanaynaa dhanka khudradda. Khudradii oo hadaankooda bilaag video jarjaraye oo kaabishka iyo broccolida iyo karootada iyo basasha baa adi maxaa sii suubiyey. Broccolida iyo karootada ma aragteen, aan wax yaris biyo yar kusoo huuriyey. Kabacdina biyahaas kasoo miiray, and then maxaa soo qaatay wax yar saliid, in yar saliid, yaa wax badan maaha, in yar saliid. Basashii oo si waaweyn usoo jarjaray iyo broccolidii wixii ayaa soo huuriyey labadaas karootada, maadaama wax yaris bay adagyihiin, biyo aan gooni kusoo huuriyay, ma fahamteen? So kabacdina waa kaay saa marka isku soo shiilmaan baa waxaan rabaa inaan suubiyo. Ugu dambeynta cabbage baa kor ugu shubaya. Cabbageka wax yaris la u baahan yahay, ma fahamteen? So markaas sida asalaatada waxaan jeclay inuu ii adag yahay, wax yaris alla labadoo min camal baa ku huuriyaa. Haddana xawaajigii iyo dhadhanaankii wixii dhan oo khudradda waa ku darabo, cabbagekaas la iga dhibnaa. Saa arkaysa asalaataa si waaweyn baa usoo jarjaray, maasha Allah. Cabbageka waa kala labo nooc waa jiraan. Mid waxaa jirto sida asalaatada u adag, midna jileec waay. Hadda midkaan hadda isticmaalayo midka adeega waay, ma fahamteen? Sida balooniga camal buu usoo bisiy, kaas waay kana ka wado. Midkaas saaid buu adag yahay, laakiin aad iyo aadna u macaan badan yahay, maasha Allah. Yaa labadaas mid baa kala soo gataa. Ana cabbage hadaa soo gadanaya, love baa ku cabbage, cabbageka aad iyo aad u jeclahay. Kabacdina maxaa sugayaa? Khudradaasayto maaragtay iyo bariiskaasayto inay isla marka isla kalaan rabaa. So maxaa ugu dambeysay khudradda waxyar inaa ayada waa sii hor suubin karay, laakiin maxaa rabaa cunto kuleel hal mar ma arkin miiska inaa soo saaro. So hadda khudradana waa labado minute camal ka hartay, bariiskana waxyar le ka hara, maasha Allah. That's why hadda badhada ma arkino aan usii bilaabay. Maxaa rabaa hal mar kushiinkaba inaa ka dhamaado. Yaa maasha Allah, wax kastaba dabka ii kala sasaaran yihiin, saa u arkaysiinbo,
maasha Allah. Bardadeena iska sugeynaa, khudradeena waa dabka waa ka dimin rabaabo. Yaa aluminium foil kor ugu xirayaa. Kabacdina maxaa waay, bariiska waa kaa biyihii dhan waa ka dhamaaday.
Yaa maasha Allah, waxyar waxaa suubinayaa, kor baasaan ugu soo gadinayaa bariiska, ma fahamteen? Kabacdina waxaa rabaa aluminium foil inaan ku duubo and then inaan waxyar ku sugo le bes, khalaas. Badhadaas la sugaynaa. Markay badhada ii karto, tideeda way ii kartay, ma fahamteen? Yaa alxamdulilah, howshaanayto dhuqsaan ku dhammaystiray. Yaa ana kushinka maxaa jecla saana usoo galo, saana ina ugu dhamaado. Yaa alxamdulilah, ilaah ii fududeeyabo, dhuqsaan cuntada kusoo tuuraa, ma fahamteen?
Saliidda oo badhada aan kusoo kariyay ba haddana markaasito malaayga la ii hara soo maheeno base. Malaaygaas hadda saa arkeysiinba dabka soo saaray. Yaa waan gedgedinaya, geeska dhanka kale u wareejinaya. Kabacdina malaaygaaneyto waa dhaqsuu karaya.
Hadda ugu dambeynta waxaa sugeynaa malaaygan inuu noo karo bes. Markaaseyto khadadeena lanoo dhiman inaan gurano, ma fahmino? Kas bariiska saa nagu sheegay wuu karay. Yaa aluminium foil la kusii daboolo, kusii huurinaya leh. Khudradda waa ii kartay, badhadan dabka waa ka bixiyey bes. Malaaygaaneyto la sugeynaa inaa, ma aragteen, inaa kasoo oo inuu ii karo, ma fahamteen? Khalaas, markuu ii karana yaa qadadeena guraneyna insha Allah. Laakiin intuu dabka iisii saaran yahay, cunugteeda yarista baa cuntada lasoo siinaya ayada. Hadhow maxaa rabaa inaa tartiib ina u fadhiistaan, inaa iska khadeeyo, ma fahamteen? So ayadaa hadda cuntada soo siiyey, haddana maxaa usoo laabtay kushiinka. Kabacdina alaab badan ma ii siiyaan inaan dhaqo. So maxaa suubiyey? Inta yariska oo hadda ma arkino cuntada ku suubinaya iskasii biyo raacaye, maadaama hadhowna alaab badan ma rabo inaan dhaqo. Ugu dambeynta inta yariska lagu khadeyn lahaa markaas biyo raacinaya. Hadda maxaa suubinaya? Biyihii sii diyaarsanaya oo lagu khadeyn lahaa, and then markaasaytana miiskaa sii geynaya insha Allah.
Asxaabay, saa u arkaysi maanta cunto karis waaye, ma fahamteen? Yaa khadadeena yariiska waxaan ku khadaynaya inaan tusaaya. Maanta nadaafad ma jirto. Yaa baryahan dhan nadaafada routine soo gelinaya. Maanta isku with me, cunta ila karinaysiin, ma fahamteen? Waa ila khadeynaysiin. Kusoo dhawaada cuntadeena maanta. Bariiskan aad iyo aada u macaan iyo malaaygaaseyto arkaysiinbo, yaa ma laga sheekeyn karo. Ugu dambeynta malaaygeena wuu noo soo kare, sidaas buu nagu soo baxay, gold gold macaan wuu noqday, ma fahamteen? Yaa dhadhankiisa waa dhanaan dhanaan yaris buu leeyahay. Maxaa keenaya? Liin badan baa markaa ku dhigaya xawaajiga baa ku daray, maasha Allah. Sidaaba arkeysiin basuu noogu soo baxaybo. Yaa malaayga aada iyo aada u caafimaad u yahay. Anaka da Soomaalina aan hilib iyo ku oradnaa, laakiin malaayga waa ka caafimaad badan yahay hilibka. So maxaa isku dayaa yaa wiigii laba joor inaa malaay cuno, ma fahamteen? Yaa inaa jawiga bedelo, maasha Allah. Waa kaa badhadeena, malaaygeena dhankaas halkaas saxna kusoo guray. Haddana maxaa suubinayaa? Bariiskeena baa soo guranaya inaan diyaarinaya, maasha Allah. Cuntada se u qiiqeyso yaa hal marle wixii dhan kasoo dhamaaday. Alaabta waa iska soo dhaqay, cunugtii cunto waa soo siiyey. Yaa hadda tartiibkeena anaka u khadiideyna, ma fahamteen? Kas hool kale maba iyaashabo. Yaa qolayaasha mar hore sariirta waa soo goglay, yaa waa soo nadiifiyey, birsada nadiif ay ii tahay, kushiinka nadiif ii yahay. Yaa maasha Allah, khadadeena waa diyaar waaye. Yaa maxaa kala rabtaa markaase? Yaa jawigaaga markaasi tartiibkaaga cuntadaa iska cun kartaa. Laakiin hadaa dhahdo howlo kale isii sugaayo, cuntadaas ma ugu baxaysa, ma fahamteen? Soo sember marka nadaafada ka dhamaado aan kushiinka soo galaa. Alxamdulilah, saa arkeysiinbo dhankan khudrada kusoo diyaariyay, malaayga kor ugu soo saaray, badhada geeskan kasoo saaray, maasha Allah. Waa kay cunto yar oo nafaqeysan waayey, yaa oo indhaha u roon, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha alaabtaneyto macaankeeda.
Hadda saa u arkeysiinbo saxankeyga waa gurtay. Haddana ilmaha usii gurayaa, wax yaris baa ayaga u gurayaa, halkoo labada xaba malaaya loo saaraya, ma fahmino? Maasha Allah. Laakiin basashaasiitaa laga guri doonaa. So intaasayta u guray, badhadooda usa saaray, ma fahmino? Badhada daraadooda siin barbariiska uu suubiyaa, see badhaday ku jecel yihiin, ma fahamteen? Dhankan kalena saxankana arkeysiin, cunuga yar baa asagana u suubiyey, malaaygiisa u kor jarjaray, badhadiisa usoo saaray. Yaa gabadeydana saxankeeda waa kaay, maasha Allah. Anaka dhan saxanyaasheena waa kaay, saas bay u egyihiin, qof kasta saxankiisa waayey. Alxamdulilah, aniga ilmihii waa isla khadeyneynaa, saa waa arkeysiinbo. Yaa miiskeyga yar baa soo saartay ani cuntadeyda tartiibkeyga. Yaa ilmihina la sheekeysanaya, waana iska khadeyneynaa, ma fahamteen? Alxamdulilah, ilaah intaana siiya ku shukrineynaa ilaah.
Ilaah inta haysanina sii, ilaah inta haysatana u barakeey, Allahuma aamiin. Asxaabay, videogan intaan buu ku egyahay. Ilaa intaa haddaa ila soo gaartay, aada iyo aada aniga mahad celinaya oo waqtigeena quruxda badana ay siiseen. Videoga xaqiisa siiya, like badan ii saar, yaa like-taas ha iga iloowina, ma fahamteen? Yaa haddaana channelkay ku cusub tahayna oo video marka ku waafeysanaysid, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saartid. Asxaabteyda quruxda badan, videogeena waa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.